Tilmaantay inaad raadiyaha qayb ku lahayd oo iyadana qaybtii warinimada halkaa kuu soo gelayso oo aad barnaamij ku lahayd. Barnaamijka idaacadda kasii dayn jirtay maxaa la odhan jiray?
Waxaa la oran jiray Codka Macalinka. Haddii la isweydiiyey mar hore yaa baro Soomaaliya, inaanu annaga oo tacliinta sare waddanka dhexdiisa ku qaadanay inaanu baro Soomaali nahay, fikradda aan khudbaddaa ku sheegay ayay ka bilaabatay riwaayadda Aqoon iyo Afgarad. Deegaameynta waxbarashada oo meel walba nooca falka lagu hayo, raacato iyo beeraley iyo kalluumaysato, in loo badiyo nooca waxbarasho ay leedahay. Qof bani aadami oo kastii wuxuu wax ku barasho ugu fiican yahay oo ugu kasmadiisa iyo maskaxdiisu ay ku qabataa afkiisa hooyo waxa uu ku barto. Weligiina kagama dhergo af kale waxa uu ku bartay. Markii ugu horreysay oo aanu soo bandhignay faafreebkii kacaan ku samaystay, layn buu mariyo, riwaayaddii waa naloo diiday oo waxaa la yidhi lama dhigi karo. Intaasoo guddi markay eegtay baa dirqi naloo ku fasaxay inaanu dhigi karno. Gaariye iskuulka Axmed Gurey oo aan sheegayey 71-dii ayaanu isugu nimi si yaroo cajiib ah. Waa marka iigu horreysay iiguna dambeysay in station la iigu xidho waagaas. Waxaad i xusuusisay annagoo jaamacaddii markaa dhammaynay oo 2 bilood noo hadhay baa af Soomaaliga lagu dhawaaqay. Octoobar markii lagu dhawaaqay, annaguna December baan xiisaduu noo dhammaadeen, laakiin December ilaa January sanadkii dambe oo 73-kii xafladdii qalinjabinta ayaa dib nooga dhacday, nooma samayn. Nolosha Soomaaliyeed qofka abwaan loo yiqiinay waxaa laygu yiri, waan u soo joogay, qof ra'yi badan oo aqoono kala duwan u leh degaankaa uu joogo iyo dadkiisa. Macnigeedu waa qof yaqaana dhaqanka, xeerka meesha. Markaan ku leeyahay xaalkaad sirtiisi iyo sifafaalihiisii saaxiib ogeyneyn la wareegnay saymaha, nin kaloo la socon baan ugu sacabtumayaa, kaa siisan maayee Gaariyo sidee tahay? Marka Cabdiqays ereyga haddii ay waayaha ahaan lahayd malaa ma isticmaaleen xaalkan sirtiisiyo sirta aad isla ogeydeen oo aad idiin qarsoonayd. Waxyaaba badan baa fiican inaan laga war sheekon.
Waxba.
Sheekada.
Taariikh bay waxyaalahoodna noqonayaan qaarna imika haddii kol laga soo gudbay taariikh bay noqonaysaa.
Sheekada markii la sameeyey waxaa barbar socoto ah, maalin maalmaha ka mid a ayaanu maqalay uu Hadraawi noo akhriyey Saxarla maansada ah oo sideeda u taalla, oo run ahaantii hadda waa ka war sheekoonayaaye. Markaanu eegnay oo waryaa waa u bognay, waa soo socdaa kowdhe waxna sida, markaasaanu soo jiidnay wadaadkii hor madaxda ka ahaa oo Maxamed Siyaad Barre aanu ku oran jireen iyo Hadraawi. Maalintaanu hor fadhiisanay oo cidlada uu noogu yeedhay, dadka maskaxdoodii baanu soo korinaynaa, halkaas baa wacyigii siyaasadeed baanu ugu keennay in suugaantiinu wacyigaa siyaasadeed ka turjunto. Marka waxaanu ku niri hadda wacyiga garaadka bulshada haddii la korinayo, dadka meel lala fadhiisan maayo, waanu usoo yar deldelaynaa. Marka dadka maskaxdoodu ha soo kacdo, markay u timaado oo halka soo gaadho ayaanu kor ugu qaadaynaa, markaasay soo raacaysaa. Sidaasaa dadka wacyigooda iyo maskaxdoodu ku barbaaraysaa oo kor ugu sii kobcaysaa. Laakiinse haddii dadka meel lala fadhiyo, dee waa laysla fadhiisanayaa.